Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa ninkii Xuseen Cabdi ahaay dib usoo laabtay. Akhyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, dalka iyo dibaddaba. Waayahay, intaa markaan kaga gudbo, waa barteeda YouTube iyo bartaan ku leeyahay page-ka ee ah Xuseen Cabdi page. Waayahay, haddaba maanta waxaynu ka hadlaynaa, inta badan barnaamijka waxaan kaga hadalnaa arrimaha siyaasadda Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya. Waayahay, haddaba taa markaynu ka gudubno, nin la yidhaahdo Jaamac Shabeel ayaa hadlay. Haddaba Jaamac Shabeel waa kuma? Jaamac Shabeel waa nin waqooyiga Soomaaliya ka soo jeeda. Muuse Biixi weliba ay isku ahaayeen jabhad, weliba ay ahaayeen dad nafta u dhaxaysa. Hase ahaatee, laakiinse maanta wuxuu qiray Muuse Biixi. Bal u fiirsa haddaba, Muuse Biixi inuu iska dhigayo sidii Siyaad Barre ee laakiin Siyaad Barre marnaba una gaari karaynin. Haddaba aynu daawano Jaamac Shabeel.
Muuqaalkaasi wuxuu xusuusiyey Siyaad Barre. Siyaad Barre intuu tago Ceel Jaalle ayuu queue-ga soo geli jiro, ardayda meesha lagu xareeyey uu gaaweetada la soo qaadan jiray. Waagii buu xusuusiyey Siyaad.
Haddaba Jaamac Shabeel wuxuu ka hadlay inuu Muuse Biixi iska dhigo sidii Siyaad Barre. Waa run, wuu iska dhigaa sidii systemkii Maxamed Siyaad Barre. Hase ahaatee, Siyaad Barre miyuu gaarayaa Muuse Biixi? Jawaabtu waxa weeyaan waa may. Bal u fiirsa haddaba, jawaabtu waa may. Taasu waxa weeye Siyaad Barre wuxuu ahaa nin daljeceel haya, inkastoo sheekada markii dambe ay ka qalibantay. Haddaba asagoo sii wada hadalkiisa waxaa ka mid ahaa, ila daawada.
Siyaad Barruu iska yeelyeelaya, laakiin Siyaad Barre wuxuu kaga wanaagsanaa Muuse. Siyaad Barre hal guriga uu leeyahay kamuu tegin, shilin lacago uu meel dhigtayna kamuu tegin.
Haddaba waa run, waxa weeye Maxamed Siyaad Barre guri kama uusa tegin, Maxamed Siyaad Barre hanti kama uusa tegin, laakiin Muuse Biixi hantidii ummadda masaakiinta ee kasoo jeeday waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland loo yaqaano ayuu halkaa mariyey. Laakiin Jaamac Shabeel waxaan odhanayaa, Jaamacow, inaa ismeelmeel inaa isbarbar dhigto maba ahaba. Jaamac Shabeelow, ninka la yidhaahdo Maxamed Siyaad Barre iyo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi, Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa horta nin dictator ah, xukunkana jecel, laakiin muu ahayn nin hanti meel dhigta, oo taa waxaad ku sheegtay runta. Laakiin Muuse Biixi waa nin hantida ummadda kursigaa ugu fadhiistay, hantida ummaddana siduu had iyo jeer dadkiisa iyo asagaba siday ugu macaashaan. Waayo waa runta, Siyaad Barre muu ahayn nin jaga raadis ah. Jaga marka aan la yahay, nin dhul raadisa muu ahayn, nin dhaqaala doona muu ahayn. Siyaad Barre muu lah guri haba yaraatay oo leeyahay Siyaad Barre ma jirin. Haddaba waa yahay, Muuse Biixi ninkii dad ugu dhowaa shalay ee xaqdarada ay ku heshiiyeen baa sidaa leh. Haddaba dadka Muuse Biixi aaminsan, war Muuse waa ninka noocaasa. Sababtuu sidaa loo yidhi maad garanaysaan? Muuse maalin dhoweed wuxuu tegay ciidamo la leeyahay tababarba u socdaa, halkaabuu ugu khudbadeeyey. Waa runuu, Siyaad Baraba Ceel Jaalloo tegi jiray, Siyaad Baraba wuxuu tegi jiray Ceel Jaalle. Haddaba halkaasay ka socotaa sheekadu. Sheekadu halka ay ka socoto waa halkaa weeyaan, oo Jaamac Shabeel oo cirbadda halkaa kaga taabtay ama kaga dhuftay. Haddaba waayahay, Muuse ciddii wanaag ka sugaysa Muuse Biixi Cabdi waxa weeye waa nin hantida ummadda mooyaane wax kale aana u muuqan. Muuse Biixi Cabdi waa nin halkaa inta kursiga uu ku fadhiyo raba reerkiisa iyo asaga inay macaashaan. Muuse Biixi waa ninka raba in burburka waqooyiga Soomaaliya inuu ka taliyo. Muuse Biixi waa ninkii dadkii laayay. Muuse Biixi ilma adeeradii marka laga tago ayuu dadkan reer Booramaba inuu amarkiisa lagu galay ayaa la baabi'iyey. Haddaba Muuse waa nin caynkaasa, laakiin Muuse iyo Jaamac ninka la yidhaahdo Muuse iyo, ma garanaysaa, ninka la yidhaahdo Maxamed Siyaad Barre, Muuse iyo Maxamed Siyaad Barre intaasay isku jiraan. Bal u fiirsa haddaba, Muuse iyo Maxamed Siyaad Barre intaasay isku jiraan. Waayo Maxamed Siyaad Barre dalka sidoo ka dhigay waa la ogyahay. Maxamed Siyaad Barre Soomaalida sumcad buu u yeelay, waa la ogyahay. Asagu wuxuu doono ha noqdo oo meelo qaar systemkiisa markii dambe ha xumaado oo ragga ka hooseeyana ha xumeeyaan, laakiin Muuse maalinta kursigaa kusoo fadhiistay ilaa al-aan wuxuu ku wado ummadda masaakiinta ah ee degan waqooyiga Soomaaliya waa idinka arkaya oo hadal kama taagna. Laakiin waa nin dictator ah. Siyaad Barre ku sheegi jiray dictator, Ee laakiin Muuse Biixi baa wuxuu yahay dictatorka Soomaalida. Haddaad maqashaan waa Muuse Biixi. Waayo, wuxuu dictator ku yahay baa inii sheegay. Muuse dictator wuxuu ku yahay waa in amarkiisa la qaataa unbuu rabaa. Waa nin aan tanaasulaad lahayn, waa nin tiisa mooyaane tu kale aana u caddayn. Muuse wuxuu ka sheegay Jaamac Shabeel waa wax jira. Haddaba dadka Muuse sacabada u tumaayow, tusaale waxaad ku qaadataan hadalkan uu ninkan uu ka dhawaajiy. Waa nin ina adeerkii ah. Bal u fiirsa haddaba, waa nin adeerkii ah. Jabhad bay soo wada galeen, inkasta xaqdarra ay ahayd jabhaddaas, xaqdarra bay ahayd jabhaddaas. Sababta xaqdarra ku ahayd baa inii sheegin. Waayo, dad Kristan ah lalama dagaalamaynin, waxaa lala dagaalamaya dad Muslin ah. Hase ahaatee maantan waxay iska dhaadhiceen inay yidhaahdaan mujaahid hebel. Asaga laftirkii Jaamac Shabeelku wuxuu aaminsan yahay fikradda la yidhaahdo mujaahid. Bal u fiirsa haddaba, fikraddan la yidhaahdo mujaahid ayuu aaminsan yahay Jaamac Shabeel laftirkiiba. Laakiin I don't care. Laakiin wuxuu halkaa ka dhawaajiyey Muuse Biixi inuu yahay nin dictator ah, rabana systemkii Siyaad Baroo kale oo ummadda uu ku hayay inuu asagana maro. That's is point. Waxa keliya loo baahan yahay waa intaa. Laakiin Muuse iyo Siyaad Barre dad meel wada gala ma aha, iskumana dhowa. Waayo, Muuse Siyaad Barre muu ahayn nin dalkiisii dhacaya, laakiin Muuse Biixi waa nin dadkiisii dhacaya. Bal u fiirsa haddaba, Soomaalidu sumcadda waxaa ugu dambaysay Siyaad Barre markuu waddanka ka tegey. Bal u fiirsa haddaba, laakiinse Muuse Biixi iyo Maxamed Siyaad Barre in lasoo barbar dhigo waa mid xaaraam qadcan ah, mid xaaraam qadcan ah weeyaan. Waayo, Siyaad Barre nin wuxuu ahaa dadnimo leh, nin wuxuu ahaa Soomaalinimada la weyn tahay. Laakiin Muuse Biixi waxa weeye waa nin ay ku weyn tahay qabyaaladda. War Isaaq oo dhan marka laga soo tego, bal u fiirsa, Isaaq marka laga soo tago, dadkiisa mooyaane ummadda Ilaahay waxay aaminsan yihiin Ilaah. Laakiin asaga Ilaah wuu aaminsan yahay, ka sokoona wuxuu sii aaminsan yahay kaalinta labaad ku jirta qabiilku asaga ka dhashay. Bal u fiirsa haddaba, qabiilka asaga markaa uu ka dhashay buu aaminsan yahay. Laakiin Siyaad Barre caynkaas muu ahayn. Waa idinkaa arkaya Muuse markuu hadlo bishimaha muu sidaa yidhaahdo sidaa. Hadda waa nin ciil haya, waa nin dhiiggii ummadda u soo carfaya, waa nin dhagarqaba ah. Waayo, qofka markuu dhagarqaba yahay, qofka hortaagan marka ama dadka markuu la hadlayo, waxa weeye waa nin ciil qaba. Wuxuu sidaa ninkan maad dishaa mise dhiiggaad ka jaqdaa? Ila waa dhagarqabe. Bal u fiirsa haddaba, waa dhagarqaba weeyaan. Waad ogtihiin wixii ka raacay Boorama, sharaf xumadii ka raacda laa iminka sumcad xumo ayuu ku haystaa gobolkii Awdal. Waayo, waa ninkii dadkii baabi'iyey, amarkiisii lagu galay. U fiirsa haddaba, amarkiisii baa lagu galay Muuse Biixi. Ilaa iminka ima adeeradii buu baabi'iyey oo Isaaqa ah. Dee runta markaynu ka hadalno, marka Siyaad Barre dad ha baabi'iyo lama diidana, ilaa marka ninkaas wuxuu ku fadhiyey kursi oo haddee qaran Soomaaliyeed buu matalayay. Laakiinse Siyaad Barre dadka uu baabi'inaya, dadka qaarna uu ku qaldamay baabi'intoodii. U fiirsa haddaba, dadka qaar uu ku qaldamay baabi'intoodii. Dadkan koonfurta Soomaaliya degan baabi'intoodii qalad bay ku ahayd Siyaad Barre. Waa dadka uu ku hurda uu ku jiifay bay ahayd. Laakiinse Muuse Biixi iyo wixii la halmaala inuu cagta mariyo mid sax, ninka la yidhaha Maxamed Siyaad Barre inuu cagta mariyo Muuse Biixi iyo wixii la halmaama, taas sharci bay ahayd. Oo maxay sharci ku ahayd weeyaan? Dowladdan bay doonaan inay burburiyaan. Muuse waa ninkaad arkayseen, Muuse waa ninkanaad arkaysaan ama shalay hore aad u aragteen. Ilaa qofku waa inuu wax cun ku xishoodaa weeyaan. Waa idinkaa maqlaya wixii ka dhacay Burco. Waa ilma adeeradii baa degan, inkastoo maanta la doortay, shalay bay ahayd oo asaga cadaadis ku hayay. Haye, Muuse haddaba waa ninka noocaasa. Boorama uu idinkaa ogaa, cadaadis buu ku hayay, laakiin waa laga guulaystay. Bal u fiirsa haddaba. Haddaba waxa weeye dadka aaminsan Muuse, war Muuse waxba nima hayo. Muuse waa tuug. Muuse waa ninka dadka raba inuu dhaco. Ciyaalku abtigu ahaa, kuwuu dhalay, kuwa adeerka u ahaa, dhammaan ummadda masaakiinta ah ee Hargeysa degan dhulkoodii buu dhacay, dhulkoodii ayuu dhacay. Haddaba maxaa loo baahan yahay? In gacan bir ah lagaga hortago Muuse Biixi. Waayo, haddaan gacan bir ah Muuse Biixi aan lagaga hortagin, britol wax ka weyn buu la iman. Haddaba dadka Muuse Biixi mooda inuu mas-uul yahay, war ninkii shalay ilma adeeradii baabi'iyey ee yidhi aniga wax dili kara duco qaadan maayo, wanaagga aad ka sugaysaan waa maxay?
Ma wax wanaaga laga sugaa jirta? Wallahi inaysan jirin wax wanaaga laga sugo Muuse Bixi. Wanaag wax la yidhaahdo oo Muuse Bixi laga sugayo Ilaahay abuurtay ma jirto. Laakiin Muusow, ku seexo kuna soo toos, Siyaad Barre inaadan weliga aadan gaarinin. Siyaad Barre in xataa isagoo iminka 20 sano iyo ka badan aasan, sumcadduu dunida ku lahaa inaadan weliga aadan ku lahaanayn. Siyaad Barre, Allah yarxame, ama nin wanaagsan ha noqdo ama nin xun ha noqdo, waxaa laga yaabaa dadka qaar inuu Siyaad Barre dad xun u ahaa, laakiin Muuse iyo Maxamed Siyaad Barre marka sidaa laisku barbardhigo, Maxamed Siyaad Barre janno ah. Waa marka hadda aynu ka hadlana reality-ga, Maxamed Siyaad Barre ayaa janno ah, waayo Muuse waa maatalays baa la yidhaahdaa, waa ninkii maatada laayay. Muuse waxaa la yidhaahdaa maatalays, ninna lama yidhaahdo ninka hadduu yahay maatalays. Muuse shalay kursigan musuq maasuq buu ku yimid oo gacan gudagaaleyn buu ku yimid, laakiinse kuma uusa iman si sax ah oo sharciya ah. Marka akhyaarta meel kasta aad joogtaan, sii qaybiya videogan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.